Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, dal iyo dibadba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa maanta inaan su-aal kaa weydiiyo. Soomaaligiiyo dalkii naga maqnaa ama dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed xaggee ku dambeeyeen? Maanta su-aashaas ayaan isweydiinaynaa. Maxaa ka taagan maanta Soomaali Galbeed? War miyaad ka haysaa? Halkaasaan doonayaa inaad ila qaybsato oo aan wada qaybsano haddii aad damiir iyo dhiig Soomaaliyeed leedahay. Dhiig baa ka da'aya maanta, dhiig baa ka da'aya dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Soomaali Galbeed. Tol iyo gacal iyo maamulla way waayeen. Tan maanta ka taaganay waa tii ugu darrayd abid. Inkastoo aanay waxba marka hore u harsanayn, maantana waxay maraysaa meeshay ugu darrayd, iyagoo beele beelaysan, iyagoo beele iskugu eeganaya ayaa beel kamid ah waxaa ka da'aya dhiigga, waxayna sitaan waran iyo hangool oo ka badana aanay sideen ama qorac ah ka ah, iyadoo uu duulaan ku yahay cadow dhammaystiran oo hubkiisa u dhammaystiran yahay oo iskugu jira maamul iyo shacabkiisii. Sidaad og tihiin, beesha Hawiye ee degta Soomaali Galbeed ee Karanle, Ujuuraan, haddii alle idinkay leeyahay Gala Jecel, haddii alle idinka leeyahay Gugundhabe iyo Sheekhaal iyo guud ahaanba degaanka halkaa, maanta waxaa ku socdaa rasaas, waxaana ka da'aya dhiig aan habeen iyo maalin joogsan, waxaana dusha ka eegaya maamulkii ummaddaas lagu aaminay iyo ciiddaas. Waxaan baryahan maqlayay iyada oo la naaxinayo ONLF iyo wax aan waxba ka jirin oo been abuur ah oo wixii dadka Soomaaliyeed meeshan dhigay ah. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaaban tahay haddii aan yidhaahdo Ogaadeen National Liberation Front waa dhibaatada ummadda, ood istiraado war magacaa iyo xarfaha Ogaadeen National Liberation Front, jabhadda xoreynta gobonnimo doonka, iyagu inkastay Soomaali Galbeed diideen, Ogaadeenya dhulka ay u bixiyeen, inkastoo iyagu Soomaali diideen oo Soomaali Galbeed ay diideen oo ay yidhahdeen gaal baa eega noo magac bixiyo, waanu wanqalayo, magacaasaan qaadinaynaho, magacaasay danta ku jirtaaho. De hadalka noocaasaan xigmadda lahayn walow ay wataan, haddana waad ila yaabaysaa markaa la idhahdo jabhadda xoreynta Ogaadeenya iyo naf ma leh oo dadka ilu gooyeen. Saad hor isu raacinaysaa. Hadalku macno ma laha ee waxaa macno leh muxuu ahaa xikmadda ka timaada iyo miisaanka ka yimaada. Jabhadda gobonnimo doonka iyo xisbi wadaniya oo dalkaas u leeyahay waa xoreynaya dalka haysta, xisbi ka ah oo aqoonsan xuduudihiisa, shuruucdiisa, midnimadiisa. Waa shuruud, waa shardi wey. Xisbi marka aad tahay ee aad waddankaas doorasho ka gelayso, waa shardi in aad saddexdaba aqbasho. Saddex inaad rumaysan tahay: kow, dalka dastuurkiisa, oo dalkaasi muxuu qorayaa dastuurkiisu? Midnimada dalkaas, dowladnimadiisa iyo dimuqraadiyaddiisa. Intaasaad qiraysaa. Intaa markaad qirto, waxaa tahay xisbi wadaniya. Markaa xisbi wadaniyahaan ahay iyo jabhadda xoreynta, dadka caqligoodu intaa kala saari waaye, damiirkoodu intaa kala saari waaye, waa kuwa caqliga ka kabaabiyeysan iyo munaafiqiintii keentay inay qaldan yihiin jabhadda xoreynta in la yidhaahdo iyo in haddii lay ku reela jabhaddii xumayd ee dabadhilifka ahayd in la yidhaahdo. Labadaba macna samayn maayaan, laakiin waxaa macna samaynaya xikmadda kasoo dhex baxda. Surta bahasha la yidhahdo ee dhurduhu sameeyo, banaankeeda malabku ma saarnayo, guduhu ku jiraa. Gudaha loogu tegayaa waxa ay ONLF tahay. Waxaan uga jeedaa ONLF aaway? Waa tii waxbaan iska dhicinaa lahayd. Aaway maamulkii dalkani lahaa oo gobol muxuu ahaa lagu muxuu ahaa maamulkii la yidhi dowlad deegaanka Soomaaliyeed la yidhi? Dhibaatadana haysataa ayaa waxay tahay maamulkan dhibaata haysataa dadka Soomaaliyeed meel kastoy Joogaan, balse annagu hadda meel walbay joogaan kama hadli mayne, kuwanan ka hadlaynaahe. Dhibaataa haysata shacabka meesha degan, maamulka meesha haya ee mas-uuliyadda ummaddaa qaaday. Horta hal reer baa Ilaahay ka soo jeediyay, hal reer oo Ogaadeen la yidhahdo, oo isu bedelayay, oo aan loo dhawaa karin, oo eegga annagaa leh, eegga annagaa leh, aan caqli dhaafa oo dal ka fekera, oo dad ka fekera, oo diin ka fekera, oo mustaqbal ka fekera, oo ciid ka fekera, oo cadow ka fekera aanu gelin, laakiin ay ka fekertay keliya ay uga dhigtay kobtantada annagaa leh, kobtantada annagaa leh, caqli dhaafsiisan inaba Allaha ka dhiga aanu gelin, oo shacabka xataa maskaxda intuu uga dhufteen maskaxdii kaabayeysanta kasoo gudub. Hadda maxaa u raacay? Haddana tii tu ka daran baa hadda u raacday. Oo maxaa u raacay? Waxaa u raacay iyagii isbedelay, mujrimkii tegay Cabdiiley ahaa iyo midka maanta joogee Barwaaqo waxay la baxeen ee Abey leeyahay ah baa haddana iyagiibaa isu muuqda. War cadowgan iska row, oo cadowgan iska ilaali, oo cadowgan Oromada iyo Axmaarada wada socdaa iska jir, maankooda kuma jirta ee kii hore kaga dhigan tahay, kii hore bay kaga dhigan tahay. Yaana uga dhejinaya? Abeyoo kalaa uga dhejinaya. Cadowgii tegaya Tigreega iyo Cabdi Iley kii unbaa lagu jeedinayaayo. Caqli ka soo jeesta oo yidhahdo war Abaygu ma cadowbaa oo Oromadu ma cadowbaa, waa la mashquuliyey, maskaxdii baa laga kabaabiyey. Taasi maxay keentay? Mid kaloo kasii daran, in maamulkii meeshu isagu uu Oromo noqdo. Maamulkii meesha naftirkeeda Jigjiga fadhiyey ee mudane Cagjar hogaaminayay inuu Oromoobo oo uu noqdo howsneega, oo uu noqdo wiilkii Abey, oo uu ka qayb geliyo xisbigiisii la odhan jiray Barwaaqo, in isagiiba Oromadiiba dalka kusoo duulaysa oo Hawiyihii laynaysa oo dadkii Soomaaliyeed laynaysa oo dhulkoodii qaadanaysa, isaguna xisbigii Oromadu ku jiraayo waa Orom. Sababtoo ah waxaa iskale xisbigan ama waxaa iskale Oroma iskale. Abey waa Oromo. Abeygii buu gacanta u galay, isagiibaa Abeygii ah. Abey waa nin Oromo ah, duulaanku waa Oromo, cidda lagu duulayo waa Soomaalidii, dhulka la qaadaya waa Soomaalidii, cidda qaadanaysaana waa isla Oromadii. Wixii buu iska Oromo. Inta dhib ay isdaba taagan, dhiiggiibaa da-aya beesha Karanle iyo eheladoodii Hawiye. Iyagu isumaba yaqaanaan Karanle, Hawiye isu yaqaanaan nimanka la yidhaha Karanle. Oo haddaad weydiiso war qolamaa tahay, ku oran maayo Karanlaan ku dhihi maayo. Waa nimanaan tafaraaruqa nagu dhacay iyo waxaan hiraab hiraab ah iyo waxaan maaragtay mooryaanta ah ee baktiga ahi aanay dhexgelinoo ka nadiifa guntan aan walaalaha nahay ee Xamar noo degtay iyo qaxootigan belada ahee Axaddii soo gashay. Waa dad aan qalbiga ka gumoobay. Maxaa dhacay marka? Maanta dhiigga da'aya dhulkii Soomaaliyeed ee aada ogeydeen ee Soomaali Galbeed, horta niman baa diiday Soomaali Galbeedoo Ogaadeen ya bay yidhahdeen. Intee Ogaadeen ya ah? Waa inta qalalan, inta qalalan geelu daaqo baa Ogaadeen ya la yidhahdaa. War maxaa naga galay bay tahay? Ilaan aqooni ma jirto, wadaniyeedi ma jirto, caqli ma jiro, damiir ma jiro. Ogaadeen waa dad liita malihi, Ogaadeen waa gob, laakiin gun baa mar walba hogaamisa. Haddii guni ku hogaamisana da waad gumoobaysaa. Ogaadeen waa gob guni hogaamiso oo weliba iskugu xigsatay. Inta aanu soo marray nin Hawiyaa meeshaa ma hogaamiyey, ma lagu tijaabiyey, wuxuu noqon lahaa maya. Waxa dhacayay aabba leeyihiin Ogaadeen bay leeyihiin. Ogaadeen baa isu bedelay markii layaa nin muxuu Isaaqii soo maray ii Daahir. Intii ka dambaysay iyo intii ka horreysana iyagoo miirin bay ahayd. Dabeetana maxay keentay? In dhulkii Soomaaliyeed la qaato. Maxay ilaaliyeen? War Goday maxaa lagu Goday iyo haddii lay ku raya maxaa yaalla, iyo Qabri Daare iyo Dhagax Buur maxaa yaalla? Dhulkii barwaaqada, nimcadii, meeshii dhulkii beeraha, dhulkii horumarka Orama qaadatay. Iyaguna wax adig waxayba ku qabsanayaan meeshii ay cadowga ka dhicin lahaayeen, meeshii ay dhulkani waa dhul Soomaaliyeed laysu raaci lahaa, meeshii nacabka la iska dhicin lahaa, nacabkan awoodda badan leh, isagii bay ku qabsanayaan. Intay geri ku diraan oo qolo kale ku diraan oo haddii Abaskuul ku diraan baa Hawiyihii waxaa lagu qabsanayaa dhulkii ay deganaayeen, halkii dhulka laga wada dhacsan lahaa cadowga. Doqon walaalkeedu loo diray, doqontu u sahlanaa inay walaalkeeda la dirirto.
Cadninaad wadaagtaan ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diray iyo camalo shaydaanka bililiqa cantu guri. Muxuu yidhi? Bililiqa cantug calaf u tahay iyo guri cideed hayso. Bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin. Waa waxaan colaadana ka baxayn, cadowna kaa weecin. Cadowgu waa kan, waa Oromo, waa Axmaaro. Aan iska dhicinno, war dhulka aan ka dhacsanno, war dowladdan xunay. Waxaan maaragtay, muxuu ahaa, Cagjar ee isagoo u jeedo uun ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Cabdi Iley. Cabdi Iley waa tagaa, xabsi buu ku jiraa, waa loo bahala gelinaya. War hayaayo baa la leeyahay. Berigii ma garanaysaa? Waan garanaya. Saacad buu kusii jeedaya ama saacado ama sanado buu kusii jeedaya. War Cabdi Iley kaa tag, wuxuu geysan kara wuu geystay. Nacab buu ahaa, mujrim buu ahaa, dadkii buu baabiyey. Kuwa u sahla oo la yidhaahdo hololof oo gogoradii Xabashida ka xun oo aana laf la yidhaahdo oo doqmo ah oo dadka ku danaystay kana danaystay, halgankiina halkaa dhigana, halgankiina halkaa dhigana, wuu u helay inuu gabdhaha iyo wiilasha Ogaadeen intuu xabsi u samaysto ku laayo. Cadow buu ahaa, taa la isweydiin maayo. Laakiin Cagjarow, adigu maxaad soo kordhisay? War maxaad dadka tartay? War dhulkiisoo la qaadan maayo. War maad rag iska dhigtid? War maad wax iska dhicisid? War Oromadii baa is wadataa. Waa maamulkeedii, ciidamadeedii, shacabkeedii, intuba haddii ay Oromo ahayn way isu soo raaceen. Soomaali in dhul loo reeba ay rabaan male. Xataa wuxuu kari waayey. Anigu haddaan maanta ahaan lahaa Jigjiga, haddaan joogi lahaa, haddaan maamulka haysan lahaa, ugu yaraan haddaan xataa Abbay ka baqayo oo aan fulay ahay, mid baan samayn lahaa. War dadkan waxaan u fasixi lahaa Oromada iyo Axmaarada joogta Jigjiga in hada ka shaqa gala. Berrina aan idhahdo in la isweydiiyo yaa ma annaga waar ma aynaan arag. Waa waxa ay ku sameeyaan Soomaalida iyagu Oromada ku samaysay, Axmaarada ku samaysay. War intaan baan odhan lahaa, yaad weydiinaysaa? La garan maayo yaa dilay. Tii Laascaanood oo kale Isaaqoo ku samaynayay, tii Isaaqoo Laascaanood ku samaynayay oo kaleetaan ku samayn lahaa. Halkaanay geydaaye, halkaanay geydaaye. Waxaan odhan lahaa wax dila lama yaqaan, halkaa un baan taagnaa lahaa. War gabdhaheennii Ogaadeen baa weli lagu kufsanayaa, Hawiyihii dhulkiisii baa la qaadanayaa. Gabdhaheennii Soomaaliyeed ama Ogaadeenka ku abtirsanaya hadda maamulkan loo tirinayana harka cad baa wallaahi lagu kufsadaa magaalooyinka iyo bilahi. Jigjiga dhexdeeda wiil ku dharbaaxaya Axmaar, markaasuu leeyahay naaskaaga fur itus, waa naga te go-an. Markay tiraaduu leeyahay dhash, xabad ku dhufanaya. Imisaa la dilay? Imise gabdhood bay naga dileen? Dhiiggiibuu dadkii tiray, dadnimadiibay. Waa taan idin idhi Ogaadeen waa gob, laakiin gun baa hogaamisa. Haddii gunu ku hogaamisana ood gun daba kacdana, dee waad la gumoobaysaa. Taasi waxay keentay, waxaan rabaa inaan hadalkeyga idhaahdo, war hadda waxaan maqlayay Mareexaan iyo waxaa nimanka la yidhahdo Mareexaan iyo waxaa isdilaya niman la yidhaahdo Muuse Gumcadle ama Makaahil badhe ama Gumcadle badhe. Horta waxaan rabaa dadkaan say u kala abtirsan yihiin, dad yahow ma taqaanaa? Dhiiggiinna maaha waxa isu bannaanay, sax maaha inaad isdishaan. Dagaal haddaad wax dilaysaan, war dilmeelow ka bannaan yahay oo laga ogol yahay baa jiray, dalkan aan difaacno. Laba, nimankan Mareexaan iyo nimankan Gumcadle waxaan leeyahay, warmaya horta abtirsiyadiina iska soo hubiya oo Mareexaan iyo anigu hadda ayaan ahay Murusade, Murusade iyo Mareexaan sade. Waralma adeereeyo annaga islaho niman meeshaas fogba jira ma ihidiini. Ee waxaad yeeshaan, war dhulkan haddii lay kuu roon yahay, anigu nin kale la haray, waraadhe dhulkan aan ka dhacsanno cadowga oo xabadda ka daaya nimanka la yidhahdo Gumcadle ama Muuse Gumcadle. Muuse Gumcadle waxaan leeyahay, anaa Maxamed Gumcadle ah oo curadkii ah, garan maayo goorta aabba kale idin dhalay, aabba kale goortuu idin dhalay horta garan maayo. War niman Karanlaa oo niman Hawiye ah oo Karanla ah oo Murusado ah baa tihiin. Inkaar qaba oo kasoo guduboo sabdiyaho majabo sabdiyaho habar idinlaho Gumcadlaho saldanad ah, saldanad baa tihiin. Waa eeg Gumcadluhu, anigu Gumcadlana wuxuu kamid yahay saldanadaha beesha Karan, khaasatan beesha Karan ee Murusade, oo waa reer Waasiya, reer Isrool, labadaas saldanadood meesha jirtaa. Sidaa darteed war idinkaaba Murusado ah, idinkaaba Karanla ah, Ee waxaad yeeshaan dhulka nagala maaragtay cadowga naga qabsanayo ee nacasku noo hoosaasinayo, warar madaraan iska dhicina ee soo jeesta oo xaggan hoo jeedino, idinku haysu jeedina, dhiiggiina isuma banaanee. War doqontaana iska dhicinena keena. Maxaa walaalkaa kuu diray? Maxaa dilkiisa kuu diray? Maxaa kufsiga walaashaa kuu diray? Maxaa dhiigga walaalkaa kuu diray? Maxaa xoolaha walaalkaa kuu diray? Maxaa dhulka walaalkaa degan yaha kuu diray? Kan nacabku kaa qabsanaya ma dhacsatid? Kan nacabku naga qabsanayo war maan iska dhicino. War waxaan maan la xisaabtana midkaan muxuu ahaa cajarkan maan la xisaabtana. War ciidanka iyo hubka aad dadkan usoo jeedinayso ee tolka ku jeedinayso, war nacabkan ku jeeday, fulayahow fulay ku dhalay, fulayahow fulahu dhalay, xaggan qoriga u jeedi maynu nidhaaho. War waxaad yeeshaan ogaadeenow, idinkuna waxaad difaacanaysaa anigu garan maayo. Magacan imika waad caroonaysaan oo haddaan waxaan aan idinkala hadlayo da caqli baan jirin. War halkaa idinkama jirtee, ceebi waxay taallaa inaad u aamustaan waxaanoo ceebtana idin dul saarnaato oo wallaahi ee waxaa dan ah waxaan idiin sheegayo idinku yeela. War nacabkan aan ka dhacsano, war nacabkan aan iska dhicino, war cadowgan aan iska dhicino. War dhulka Hawiye haddii lasoo qabsado, dhulka Hawiyeyaa leh. War soo dhulkii Soomaaliyeed maaha? War inta geelu daqaahima nafacday qalalan. War barwaaqadan aan leenahay. War walaalkaa dhulka qabsigiisa waxaa ka fiican in aad ka wada dhacsataan cadowga dhulka aad leedihiin. Qabyaalada caatada ee weyda ah haddii dhulkan loo soo qabsado, xaggee loo socdaa? Soo lagaa qaadi maayo kan qalalanna. Wallaahi ilaa xeebtay doonayaan, ilaa badda, caqli baan jirin, ilaa Boosaasay doonayaan, ilaa Banaadir bay doonayaan, sababtoo dadka iska lahaa doqmo ah. Waxaad doonaysaan inaad tuulo reer leeyahay iyo ceel reer leeyahay iyo berkad reer leeyahay aad qabsataan, umana jeedaan cadowgiina, uma jeedaan oo iska dhici maysaan. Dhulkii Hawiye guud ahaan waa lasoo qabsaday. Waxaad arkaysaa maanta Axmed Guray oo kale maanta kale. Bal dadku sharaf doonis bay waxooda u waayayaan. Axmed Gurey oo la yaqaano, abtirsiyada la garanayo, baa lagu wada anagu naga dhashay, anagu naga dhashay anagu. Axmed Gurey abtirsinyadiisu waa meel. Haddii Carab lacag la siiyo af Carabi ku sheeg, iyo haddii nin Ingiriisa lacag la siiyo af Ingiriis ku sheeg, intaba ku salguuri maayo oo abtirsinyadiisu isku bedeli mayso, isirkiisuna isku bedeli maayo. Waa nin Soomaaliyeed. Axmed Gurey uma halgamaynin beesha kalan leh ee wuxuu u halgamayay wax xataa Soomaalida ka weyn, islaamist, isla markaasna ah Soomaali damiir iyo dhiig leh oo doonaya meeshii isaga la qabsan lahaa inuu qabsado kuwii qabsan lahaa. Aabba iyo hooyuu leeyahay, abtirsiyadiisu ma wareegto, waa la garanaya, waa nin karanla ah. Wax laga warwareegi karo iyo wax lagu saqajaamo maaha. Wiil aadan dhalin sheego waa madhalaysnimadaada, caqligaaga madhalaysa. Laakiin hal wax, Axmed Gurey ma kare lagu halgamay? Maya. War Soomaalinimo waa nagu deeqaa ee yaynaan isirkiisa yaynaan wareerinin, yaynaan amiirka warwareejinin, yaynaan ku dambaabin, yaynaan ceebaysanin, yaynaan meel yaanaan ku dambaabin, yaanaan khalad ka gelin isiradiisa. Waa nala leedihiin. Waa mid sameeya aad naqatiin inta soo guurtiin idinku qabiilka uu ka dhashay noqda, waxba kama qabnay, annagoon kama murmin. Annagu waxaan taaganahay, walaalayaal, waana deeqaa, geesinimadiisaa na deeqdaa, sharafkiisaa na deeqaa. Walaalkay baa tahay. Hadduu adigu qabiilkaaga ka dhalan lahaana adiga kuma dagaalamayn, annagu noo wada dagaalamay, annagu geesi noo wada yahay, waa ku qaadan lahayn, waa ku qabnaa. Haddana wallaahi baynaan ciil ka qabin hadduu qolo kale noqon lahaa, sababtoo ah kalsooni buuxdaan qabnaa. Geesiyadaa nagu badan, Cilmi Nuurtaray iyo kuwa ka badanaa naga dhashay. Waxaasuu nin geesi la-ah, ninaan geesi lahayn waanu Sayid Maxamed Cabdille Xasan sheeg. Xasan Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa anigoo idhaah, anigoo ahaa waa nooc waaliya. Sidaa darteed waxaan qabaa, waa aniga maaha, waa anigoo abtirsiye, waa aniga waaba yahayba Sayid Maxamed Cabdille Xasan, aniga waayo waa nin Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa kalsoonida in aan ku qabo in uu walaalkay Soomaaliyeed wuxuu u halgamayana ay yihiin waxna wada deeqa, wax aynu wada leenahay, wax Soomaaliyeed, wax aan ahayn wax beeleed. Inaan anigu isku qanciyo anay igu xiran tahay iyo reerkaygu inay isku qanciyaan hadday gob yihiin. Reer guna waxaa lagu yaqaanaa beenta, Iyo dhegdhega iyo waxaan ka dhalin jiidjiidka iyo meelaysan lahayn dhigista. Waxaan rabaa marka wax aan ka murmayna maanta maaha, taas kana murmi maayo, waxaan ka murmi doonana maaha. Ninka ma og tahay dhaxalka ninka aan lahayn, dhaxalka ninka raba inuu ama dhaxalka yar leh waxaa lagu yaqaanaa reerku wareeriya. Dhaxalka gormaa la qaybinaya? Dhaxalkaygii, dhaxalkaygi. Haddaba ka wax ugu yar leh, kuwa iska leh ay lahijuuq iyo waxaas kama hadlaan, iska aamusan, waa iska aamusan. Dhegdhega noocaasa waa magaalada Muqdisho, waa tii ay reer aniga reer abtiga iyo Abgaal la yidhahda baryo dhawada ay ku waashay ununkaale ununkaale. Anigu waa anigii u dirayo iri waxba kama qaba e, Muqdisho iyo Xamar waa laba magacoo magaaladu leedahay, ii sheega cidda iskale. Markii ay sheegi waayeen waa anigii u sheegay, waa anigii yidhi magaaladan magaceedu Xamarkaasuu kasoo bilowday, waa faras Xamar ah ee waxaad yeeshaan aan muran e dameer Xamar ah keena. Faras Xamar ah haddii layga waayo markaasaanu Xamar, markaad adigu dameer Xamara keento anna faras Xamara leeyahay baanu dood gelaynaayo, aniga ayaan markaas isku jeedayna. Lakin haddaad dameer Xamara soo weydo, dameer Xamar ah haddaad soo weydo, walaalow meesha waxba kuma hayside. In adeerow Muqdishoha caayan reer gaari malihe. Muqdisho anaad iigu timi, anaa iskale, anaa leh, laguma yeesho. Magaceedu Xamar iyo Muqdisho waxaa horreeya Xamar, Muqdisho waa goor dambe, waa hadal, waa kelmad xataa aan af Soomaali ahayn. Waxaad yeeshaa dhulkii Tataarku fardaha kasoo doonan jiray ee fardaha aan uga iibin jiray weeye e markaad dameer Xamara soo hesho, qofba wax qolaba waxbay dhaqataay ken. Markaasaan leenahay dameer Xamar ahaa ay ku baxday oo dameeray ka iibsan jireen. Markaasaan dhahaynaa haddaad soo weydaan yaynaan isdhibinana kala walwaleejiya. Nimanka abtiyaalada niman caqli badan waa iska aamuseen, ununkaa lehdi waa istaagtay. Dadkuna waxaa la rabaa inay wax ku kala istaagaan. Hadda waxaan rabaa Axmed Gurey kuwa sheeganayo soo guura, idin diidi mayno, reerka uu ka dhashay noqda, la noqda, ilaa ninku reerkiisa ka bixi maye, abtirsiyadiisa wareegi mayse, la noqda, waa idin ogolahay. Waxa ka soo haray war waana deeqaha jiijiidina. Haddaad diidaan Cilmi Nuurtalayna sheegtay iyo ninka keliyahe ummadda Soomaaliyeed laba bilad geesi qaatay, waa nin keligiisa, laba hal waa jiraa, laakiin laba bilad geesi qaatay. War meeshii geesigu ka iman jira waa la yaqaanaa, kalemana lihinoo geesigu anagoo noo wada dagaalamayay ee qola gaar uma dagaalamaynine. Jiijiidka ka daaya gobta oo ka daaya amiirka oo ka daaya haddii lay kuu roon yahay boqorka oo ka daaya Axmed Gurey. Intaasaan ujeeda, waana wada deeqaa. Intaas markaan intaa ugu gudbo, waxaan leeyahay weyga waano, waxaan canaan maaha, waa wax sheegis. Oday weyn baanahay, dadkii wax la weydiin jiraan kasoo jeedaa. Waxaad yeeshaan waray walaalkaa dhulka qabsa, waxaa ka fiican cadowga idinku soo duulaya dhulka ka dhacsada. Haddii Karanle laga soo qabsado iyo ilaa iyo afka Hawiye Casaa lasoo qabsaday. Hawiye Casaa hadda adinku ma taqaanaan, Hawaase ma taqaanin macnaheeda, cacdii baa ka maqan, ca ma dhihi karaan. Hawiye Case Karanlele looma yaqaano, Karanleba looma yaqaano iyo Hawiye caadiya. Marka Dir Dhaba iyo afkaa la gaaro iyo dhinaca Naazireed iyo marka xaggiisa la aado iyo meesha la yidhahdo haddii la ku royahay, adinku Hawaasaa iska maqasheen, cacdii baa maqan. Hawiye Hawa Case case ca ma karaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay war dhulkii nagala soo wada qabsay, war waxaa meeshan difaaci karaa beel maaha, reer maaha, maamul bay leeyihiin. Iyagu maamulkoodii baa nagu soo duulaya oo tignika wata. Dadkan reer miyiga ma difaaci kara. Waajibku wuxuu ka saaran yahay qof kasta oo Soomaaliya oo meeshaa degan iyo maamulka. Maamulkaa difaaci kara hadduu maryaha tuurto intuu meesha tag. Laakiin hadday wixiiba muxuu ahaa kii magaciisii Maxamed Faarax miyuu ahaa kii Aadan Faarax, hadday dadkuba sidaa ay noqdaan kalbul sayid, hadday noqdaan sayidulkalb kalbul sayid hadday noqdaan, waxa weye dalkana waa nagala qaadayaa ilaa iyo wallahi waxaa la imanayaa meesha la yidhaahdo doqonay caqligaa kaa maqan intaada sii haysan maysid. Inta aad adigu degan tahay kanaad leedahay, ka naftirkiisaad leedahay, laakiin intaad degan tahay wallahi aadan gurigaaga sii joogayni. War nacabkaan iska dhicino, cagjarna aan iska dhicino iyo doqonta oo dhan oo nafna. Waxaan leenahay laba inaad isqabatisidaa lagaa rabaa. Beentii aad ummaddan ku dhaqday oo aad naaxinaysa arka iyo doqonnimadii inaad weli la soo taagnaato xisbi wadaniyahaan ahay iyo xorayn baan doonayay. Khaa'in alwadan, khaa'in alumma, kadaabiin, juhulaa, cawaan baa tiina. Dadka beenta ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.